Luusina qalad ma gashay? Yes, qalad way gashay. War qaladka waa laga xaaltamaa, waa laga wada hadlaa, waa laga fadhiistaa, siduu ku habboon yana waa lagu dhameeyaa. War maysan ahayn? War idinka idin weydiiyo, qof ilan qof gardaro laguma hayste. War qofka hadduu kuu gardarnaaday, waraa dad inta la dilo laga xaaltamaa, dad inta kurka la dhaafiyo oo wadnaha la jaro oo xabad halkaa loogu dhufto laga xaaltamaa. Waryaa, odayaal soo fadhiistaanoo laga gartamayo, halkaas laga baxaa. Waryaa, maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi leen baa noo socdo, waxaa u soconaa dibaddaan u soconaa la yidhi. Hadday maxkamadna soo qabato, processadeena iyo sharcigeena qalqalgalayo. Waa laga yeelay, Luusina waa yeeshay. Okay, tiina raacay tiri. Waxaa soo wada fadhiistaan odayaal, waa la wada hadlay, waa lis maslaxo, waa lis raaligeliyey. Raaligelin baa meesha ka dhacday. Wax kaloo soo noqday maxay tahay? Wax kaloo laga hadlaayo oo dib ka imaada maxay tahay? Ma qof baa rabta inuu xabsi kugu jiro? War hadduu kaa qaldan yahay, dowladda kaa qabanaysa sharciga mar. Hadduu qofka ka qaldantaan, dowladda mataqaana adna kaa qabanaysa halkaas mar. Intaa waxayan maa jirto, intaa waxayan maa jirto. Waraa, waxaa laga imaanaya Laascaanada, laga imaanaya dhalinyaro xunxuno oo dowlad kama jirta maa meesha. Yaa ku keenay meesha hoy? Yaa ku keenay? Inta Xamar timaadana bia ma dhigi kartaa dhiladeen dhasha wase. Yaa u timaadeen? Yaa u timaadeen? Ama gabar baa u timaadeen, isku sabaysateen? War kama hadli kartaan labadan gabdhood. Sharciga aa waafajinaya, wallahdan ka hadli karin oo bilahdan ka hadli karin oo tallahdan ka hadli karin. Wadada Sharif Ceeryaama mara a maraysaa idinkane. Yaa idin yiri hore laba gabdhood isdagaala tigid usoo goosta? Yaa idin yiri laba gabdhood isdagaalay sharci iyo tigid usoo goosta? Waddanka sharci kama jirin miya? Hadduu waddanka sharci ka jirin, walaal, magaaladiina jooga, ha idin deeqdo. Magaaladiina taga, halkiina ku noolaada, halkiina jooga, halkiina isku amaansada, halkiina isku dila, halkiina isku leefleefa. Nin walba meeluu leeyahay, meeshiisa iyo deegaankiisa ha joogo. Xamar ma tahay? Xamar sharciga dowladda leedahay. Dowladda hadday tan ka hoos baxdana, anaa xasuusinaya halkaa u joogo u fadhiyo. Dowlad tan waa idinka hoos baxday. Anna maanta jaaniska idinku haystana waa kan weeye. Sharciga iyo jaaniska idinku haystani waa kanaa. Labada gabdhood haddii mid khaldan tahay oo idinka aawad ogtihiin, hadday Luusina khaldan tahay ee qalad samaysay, qof ku duushay, maxaa dowladda waajib ku ah? Idinka idin weydiiyey, ka jawaab. Maxaa dowladda waajib ku ah? Inay waajibkeeda mariso, soo maha? Waa la saxiixay. Waxaa la yidhi dhibanaha aaway? Waa kana. Aawa tan wax dhibta? Waa tana. Maxkamaddana keena. Waa lasoo wada hadlo, waa la diiday maxkamad. Maxkamadda ma rabno, hebel ma rabno, leeman baa noo socdo, processyaa noo socdo. Luusina waxay tiri aniga no kalba no caldres. Waxay tiri America processyaa noo socdo. Luusina waxay tiri aniga no kalba no caldres. Waxay tiri Americana uma socdo, tiri Yurubna uma socdo. Haddaa ana khaldana, waxay maxkamaddaas ugu xukmisaan leeyahay, waan tegayaa sharcigeeda. Waa lasoo wada hadla, waa la diiday. Maxkamaddii waa la diiday, maxkamaddii waa la diiday. Waxaa la yidhi maadaama uu dhibanihiisaas leeyahay, maxaa xal ah? Waxaa wada hadlaya odayaal. Waxaa imaadeen odayaal oo dadka isma way leeyihiin oo garaaday leeyihiin oo odayaalay leeyihiin oo hiddo dhaqameeday leeyihiin oo sharciga qaanuuniga Soomaalida leeyihiin. War ma aragteen odayaal daba socdo ilmo xunxun oo tiktokare ah? War mila aragteen? War yaa ila arkay? Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo, bal dhaqan xumada meesha taallo. Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo waxaa lagu xiray odayaasha wada hadlayo, gartoo lagu jiro oo la wada fadhiyo. Waraa ninkii intuu call WhatsApp saaray Mii Cabdi mataqaanaa aarka saraag, intuu WhatsApp saaro dhabta saartay. Saamii Cabdiyaa hadlay ayadoo garta lagu jiro, la aaminsan yahay. Saa lagu yidhi yaa callka ku jiro? Sidaa Shariif Ceeryaamo loo qabto, loo xiray. Gar maxay tahay dad odayaal ah fadhiyo, labada dhinac lis ag fadhiyo? Maxay tahay rag dhalinyaro tiktokare dhex cararayso? War waa khaldantiina, guryihiina jooga walaalayaal, waa khaldantiina, guryihiina jooga. Dad baa wada hadlaayo, odayaal baa wada hadlaayo, sharciyaa la wada maraya, qaanuun dowladda la wada maraya. Walaal, ma aha inaad taagtaada iyo tabartaada inaad ka badiso, ma aha. Kama badin kartid, ma ka hadli kartid. Haddii la wada hadlaayo, odayaala meeshaan wada hadlaayo, sharci haddii la wada mara, odayaala wada marinaya sharciga. Qofna qalad laguma taageero, qofna dhaqan xumo laguma taageero. Shariif Ceeryaamo ayadoo la wada hadlaayo, group call ilaa iyo toddoba dhalinyaro ah, waxaa laiga sheegay aan ka garanaya Mii Cabdi iyo Aarka Sanaag waxay u saaran yihiin callka. Saasuu u hayaa kaamirada, waa la dhegeysanayaa. Kaamirada yaa lagu hayaa? Luusina kaamirada lagu hayaa. Yaa ka laandheerasanta, ka awood badan tahay? Dhilaa hooyadaa dhashe. Yaa ka laandheeraysan tahay oo ka taag badan tahay oo ka tabar badan tahay? Khaniisada ku dhashay wase. See gabar ugu aadin kartaa kaamiro? See gar lagu jiro, odayaal wada hadlaayo, aad ugu aadin kartaa kaamiro? Dalka ma jiro, sharci kama jiro.
Gabadhan saldhigga ay ku xiran tahay Xamar Jajab waa in laga wareejiyaa Luusina. Saldhigga Hodan ama saldhig kale ama Cabdicasiis ha la geeyo, si sharcina ha ku kala baxan. Qof adag oo nin raggeena garta ha gooyo, yeesan gabar labada dhinac u kala tutuurin. Wax is haysta waa gabdho iyo rag isku dhex jira, isdhex cararaya. Wax geeska ka socdana mataqaanaa oo xukunka hayo, wax dhexdhexaadinana waa gabar. Awalba waxay gabar ku jirta khayr ma leh. Maamo, kiiskan wareeji, shaqana kuma lihid. Dadkii aad damaanada kusii daysana maanta waxay joogaan magaalo kale joogaan. Sharciga mee? Sharciga mee? Aawo sharcigii? Aawo sharcigii? Haddii Luusina dadka dhan laga wada eriyey, aysan qofna ka hadli karin, qof walba la yirahda ma ka hadli karta, lama qooniyey. Bow, anaa ka hadlaayo, anaa wiil Majeerteene, yaa afkii qaban karo? Luusina qalad ma gashay? Yes, qalad way gashay. War qaladka waa laga xaaltamaa, waa laga wada hadlaa, waa laga fadhiistaa, siduu ku habboon yana waa lagu dhameeyaa. War maysan ahayn? War idinka idin weydiiyo qof ila yaani yiri Luusina mataqa dadku hadla afka la qabta. Ayaan idin yiri anaa Luusina u hadlaya, balkaala afkay qabta. Anaa Luusina u hadlaya, halkaas u fadhiye oo halkaas u jooge, bal habartii iyo mataqaana odaygii xiiran ii imaan lahaa afkay qaban lahayan rabaani. War ama dheeftada nala baxsataan, ma mobilkaa noo soo iibisin, kama hadli kartaan. Waryaa, waxa anaga ka hadalno. Maama Raxma maa la dhaha mise Maama Xamdi mise Maama Faadumo? Maamada saldhigga Xamar duuba intaas aditarada awe, aditarada dhammaan wada duuba intaa ha aragto, beejkeeda ha lagu wada geeyo. Maamada saldhigga Xamar Jajab haysato shalay dadkii damaanad lagu wada sii daayey dalka ma joogaan. Adaana sababteeda leh, adaana lagu weydiinayaa. Gabar inaad si sharci darana ku haysataan, maxkamadna la diiday in la aado maxkamad, kaamirada laga wada dhuntay, sharci ahaan laga wada dhuntay, mataqaanaa dalkii sharciga iyo qaanuunka dalku iyana mataqaana la jebiyo. Maama, adaa lagu weydiinaya, adaana ka jawaabaysid. Adaa maamadii qaranka eh, dalkan waa u dhaaratay, waa inaad ka jawaabto. Hadday dalka ka maqan yihiin, lambaradooda hala garaaco. Hadday ka maqan yihiin, waxaa ku qasban tahay dadkii damiintay ee damaanada qaaday kurkii inaad soo wada qabto, xabsi ku wada xareyso. Luusina tol la-aan ma aha, tolay leedahay, dad bay leedahay, asxaab bay leedahay, dad baa ka dambeeyo. Cid ka hadli kartana ma jirto. Inaad gabar la buuso, qaab qabiil lagu buuso, qaab nooc walba lagu buuso oo idinka aad faraxsanaataan. Laandheera, laandheera waay. Anaga yaa laga laandheerisan? Maana lexero intaasa Xamar joogne, maana lexero annaga yaa naga laandheerisan? War anagaa doobino. Shariif Ceeryaaman wuxuu soo baxayaa xilliga Luusina lasoo sii daayo. Ka sokow banaan ma arkaayo. Ka sokow, uqsim billah uusan banaan arkaynin Shariif Ceeryaamo. Ka sokow Shariif Ceeryaaman inuusan banaan il saaraynin, anaa idin ballan qaadayo. Luusinay bandar cilaa joogtaa maanta. Meelaa rabana roob, meelaa rabtane roob ma kugu da-ay. Haddaa aqli leedahay, haddii la baxay oo la aaday, haddii la aaday Nairobi, taladan ku siinaya waxay tahay inta qof ila damaantay maanta Nairobi ay joogtaa. OB kuguta gudbi, damaanada ku baxeen, raggii damiintana ha lasoo xiro. Adigana sidaasaa fasax ku tahay, sida caadiga ah adna sidaasaa fasax ku tahay. Dadkii damiintay ee damaanada raggan mataqaanaa kiiska geystay, xabadaha riday, damaanad bay ku baxeen, ha lasoo qabto. Dadkii damiintane ha la xiro. Leejaa fadhisaa maanta, leejo. Anoo maanta damaanad banaan gariiqaan ma bixi karaa maanta? Ma bixi kara gariiqaan. Damaanada lagu soo sii daayey, sharcigaa lagu soo sii daayey, banaankaas ma tegi karo. Habartiisna kuma dhacdo, eedadiisna kuma dhacdo. Yaana laga aqli badanin, qabiil in lagu riixaan ha u moodin. Anaa nin Daarood eh marba garabkaaga taagan, anaa nin Majeerteen ah garabkaaga taagan. Wixii kaa maqana walaalkaaga ku jiraan. Qorshihii adig kaa maqan low anuu igu jiraa. Warkaa hubi aan maqla hadda, hadday run tahayne obiga gudbiso. Banaankaa sidaas ku joogtaa. Iyagaa burburiyey heshiiska, iyagaa heshiiska ka baxay, banaanana joogtaa. Fad mise ha fadin, dadkan dadkii damiintane kurka ha la soo qabto, xabsiga ha lagu wada guro, xabsiga ha lagu wada guro, all of them. Yaan ka baqaynaa annaga? Ilaahayna abuurtaan ka baqaynaa mooye, ama bini'aadam futukaxaraan ka baqaynaa annaga? Cidaan ka baqayno Ilahay abuurta ma jirto. Luu saasaa banaanka ku jirta. Shanga ku salaamaya kaasan, saasaa banaanka ku joogtaa, sidaa aa banaanka ku joogtaa. Wallahi inaadan xabsi ku jiraynin, dadna dalxiis aadin. Uqsum billaah inaadan xabsi liin ku cabeynin oo xabsi aadan ku jiraynin, madaxaagan hoos la geynaynin.
Dadna aysan aadayn wax mataqaana xayisiin iyo wax kale aysan soo duubin. Yaa xayisiinta ku diiday? Ma soo duubtid anna baxdid. Xamar waxaan la hadlayaa taliyaha ugu sarreeya, taliya Asad. Dad damaanad ku baxay amaanta waxay joogaan Nairobi, damaanad lagu sii daayey. Sharciga ka jira Xamar idinkaan laydinka rabaa. Waxaa laga rabaa gabadha saldhigga joogto, saldhigga haysato, saldhigga madaxda u ah, saldhigga joogto, saldhigga ku xiran iisoo qora magaciisa, saldhigga ku xiran magaciisa iisoo qora. Anaa idin tusaayo midii powerku leeyahay, anaa idin tusaayo. Saldhigga ku xiran yahay magaciisa iisoo qora, iisoo qora. Xamar Jajab, maamada Xamar Jajab joogto, maamo, haddaa imaqlaysid, dadkii damaanada lagu wada siiyey. Boqorad Luzina, waa inaad sidaas samaysaa. Wixii kaa maqana walaalka ayay ku jiraan. Aniga maalinkaad programkan gashay ilaa imaanantana mar garabkaada kama bixin, laakiin warabulciza warabulkaca, waxaan garabkaaga ka bixi doonaa oo aan garabkaada ka bixi doonaa oo aan kaa aamusi doonaa oo aan faraha kaa qaadi doonaa maalinkii wax kasta in lagugu sameeyo haya dhahdo, si privatena lagu xukmiyo. Maalinkii si private lagu xukmiyo oo qaab ah private maxkamadda bilaa camera lagu xukmiyo, maalinkaasaa iga dhimatay ani, oo bilaha iga dhimatay, oo tallaaha iga dhimatay. Uqsum billahi, maalinkaasaa iga dhimatay, waa iga dhimata maalinkaas. Salaanta muslimkana nagama dhexayso, hadalna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo Ilaah abuurtana ma jirto, wallahi alcadiim. Maalinkii wax lagugu xukmiyo, sharci ahaan lagugu xukmiyo, qaab hoosoo private inta qol lagu guliyo oo maxkamad ahaan saan lagugu soo qaado oo buug shuutu hoos kugu akriyo, maalinkaas isma naqaanaani adig. Haddii kale soo maahan baashii weyneed ee la wada garanayay, ayadoo xabadaha la ridaayo, qaabkay wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, dadkii xabadaha riday wejiyadooda, dadkii hubka wata wejiyadooda, dadkii gantaalada riday wejiyadooda, dadkii waxa riday wejiyadooda. We need that. Anaa garanaya markasta olo dhaqmayo. Maxaad yahay Lucina? Waa i daawanaysaa, waa joogtaa, waa joogtaa qolka, waa i daawanaysaa, waa joogtaa, waa i daawanaysaa. Talada ku siiye waa inaad qaadataa. Taliyaha Xamar Jajab aan dhaleeceynaya, mar koowaad aan dhaleeceynaya, mar labaad aan dhaleeceynaya, mar saddexaad aan dhaleeceynaya. Waxaan dhaleeceynayaa amniga airportka. Qof damaanad lagu sii daayay inuu airportkaas ka duulane waa idin dhaleeceynayaa. Hadday isku dayaan beri subaxda inay soo noqdaan airportka, si qarsoodi ugu soo noqdaan 24 saacadood, waa in airportka lagu qabtaa, saldhigana loo gudbiyaa. Camera iga soo duuba, shaqaalaha airportka ku xada, iisoo dira. Ma baqaayo aniga, cidaana ka baqaynin, qof aana ka cabsoonin. Airportka dadka haysto waa ay maqlaysaan. 24 saacadood intay shaqooyinkooda soo qabsadana lasoo noqon karaa. Hadday Muqdisho airportkooda kasoo degaan ee Muqdisho airportkooda beri subaxda imaadaan, I'm smart, I'm not like dadka doqonka miyi. Ani qof caqli badana ahay. Tigidka waxaa laga dhigan karaa 24 saacadood go and back. Qoosha lasoo qona, lasoo noqaa sidii Balaal uu samayn jiray. Hadday soo noqdaan 12-kii subaxnimo beri airportka kasoo degaan, amniga airportka ugu horeeyo raggaa damaanada lagu sii daayay, ciddii sii daysay, wakiilka ka noqotay, ciddii sharciga u siisay, ciddii nidaamkii dowlad u siisane, waa inay habraaca maraan. Habraaca sharciyeed, habraaca nidaameed waa inay maraan. Hadday kuwa airportka la ogyihiinne ee wada ogyihiinne, shaqaalaha airportka waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanaya oo aan lacag idinku siinaya abaalmarin welibo, camera hoos igaga soo duuba. Billah calayk, haddaan laandheeryaal tihiin, billah calayk, hoos iiga soo dira. Anaa garanaya waxaan qabsanaya marka, anaa shaqadeeda garanaya. Hoos iiga soo dira. Xamar martiyaa ku tihiin, waa inaa edab yeelataan. Shariif Ceeryaamo, waa inaa edab yeelataa. Laf ka weyn way ku jibisaa. Xilligaa ay soo caysa 24 saac, 24 saac taa kama soo wareegin. Who you are? Waa inaad tabartaada garataa niyo. Lafkaa weyn waa ku jibisaa, Shariif Ceeryaamo. Lafkaa weyn way ku jibisaa inaad aniga midiyaha iga.